Jarjartaan xaq uma leydin, inaad isdhex oradaanna xaq uma leydin. Waxay sheegaysa dambi dhacay, cid kastaaba ha gashee, waajibaad waxay leedahay. Wallahi Burco qaybsami mayso, nin muraad lena ka yeeli mayno. Dhawaaqaa gobolka ka soo yeedhay dowladna uma wanaagsanaa, shacabna uma wanaagsanaa. Cidaan u danaynayn baa hadashay gobolka, cidaan macno badan u samaynayn baa hadashay gobolka. Dhawaaqaa ka soo yeedhay wuxuu ku saabsan yihi shirkado laydhka, shirkadaha laydhka.
Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga ee ka jiro safarka Xamse Cabdi Barre ku wajahan magaalada Laascaanood oo markaasi aad u socdo ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalada ka socdo Aboorey iyo markaasi Ruunirgood oo iyagana xoogeystay. Dowladda Etoobiya oo wacad ku martay in wacdara ay ka dhigi doonaan bariga Africa, gaar ahaan markay la dagaalamaan Eritrea, iyadana waan soo qaadan doonaa. Jabuuti oo iska fogeysay inay wax xiriir ay la leedahay Abiy Axmed oo sheegtay inay markaasi waxba siyaasadda ama dagaal ka dhexeeya Eritrea Etoobiya aan waxba kaga soconin ayaga dhankooda ama aysan ku dhex milnayn, taasna waa soo qaadan doonaa. Imaaraadka Carabta oo shirqoollo waaweyn u dhigaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hurdada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxba kala soconin ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud oo markaasi la doonayo in weerar laga soo qaado, oo weerar afar jiho ilaa saddex jiho ay doonayaan ciidamada Somaliland inay ku qaadaan maalmaha soo socda markuu Xamse Barre soo gaaro magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Iyo diyaar garowga SSC Khaatumo ay ugu tala gashay inay kaga hortagto arrintaas iyo qorshaha degsan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay inuu dhowaan 48-da saac oo soo socoto inuu tegi doono magaalada Laascaanood, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaanba in lasii diyaariyey ciidamo tiro badan oo gorgoran halkaas ay gaareen iyo ciidamo markaasi koofiguduudda madaxtooyada Soomaaliya oo markaa ka qayb qaadanaya dagaalka ama ka qayb qaadanaya amniga ra'iisul wasaaraha. Inkastoo ciidamo tiro badan magaalada Laascaanood ay joogaan oo amniga magaalada oo 100% sugan yahay, haddana waxaa laga cararayaa ra'iisul wasaaraha ciidamo inuu markaasi wato oo qaas asagu ah ayaa markaas dadku ay sheegayaan. Dad fara badan waxay leeyihiin Xamse Barre waa baqaya, magaalada Laascaanood ma tegi karo, dagaala ka socdo, waa qalqal amniga ka jiro, waxyaaba fara badan. Somaliland laga fidinaya propagandadaas faraha badan oo laleeyahay lama tegi karo magaalada markaasi Laascaanood, laakiin waa arrin propagand ah. SSC na meel ka amni badan ma jirto. Hadda maamul goboleedyada waa maamul goboleedka ugu amniga badanba ayaa la dhihi karaa, sababtoo ayagu hadda mana yaqaanaan Shabaab iyo waxyaabo lamid ah, si toos ayay markaasi amnigooda u sugtaan. Marka ciddii propaganda ka fidinayso ayada ayaa markaasi u taallaa. Xamse Barrena waa tegi doonaa magaalada Laascaanood. Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya weli way socdaan, gaar ahaan deegaanada Aboorey iyo Runirgood oo ciidamada dowladdu ay la wareegeen ayaa markaasi dagaal ay kula wareegeen. Dagaalkaasina waxaa dagaal aad u qaraar oo dhimashay dhaawac badan oo kasoo gaaray kooxda AS oo muddooyinkii lasoo dhaafay iyada deegaanadaasi ku sugnayd. Haddana waxaa la sheegay ciidamadu inay u jihaysan doonaan deegaano kale oo tiro badan oo markaasi ay doonayaan inay ku weeraraan kooxda. Saacadaha soo socdan isbeddel weyn oo dagaal ayaa markaasi la dareemi doonaa, maadaama magaalada Muqdisho banaanbaxyo iyo diyaargarow lagu taageeray ciidamada dowladda in markaasi ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddana isbeddelka oo halkaas laga dareemayo magaaladan inteeda badan xalay waxay u xirneeday sida la sheegay iyo shalayba iyo maantaba waxay u xiran tahay dadka shacabka oo markaas ciidamada taageera la garab taagan. Waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay naftigiisa inuu jiidaha hore dagaal ku laaban doono si dagaalka loo sii ambaqaado, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu markaasi madaxweynaha oo ka maqnaa oo asagoo safara u aaday Uganda iyo meelo kale. Hadda waxaa la sheegaya inuu si toos dagaalka uu geli doono oona ku laaban doono jiidaha hore ee dagaalka. Wixii kasoo kordhayadana halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Etoobiya. Waxay wacad ku martay in haddii markaas Eritrea dandaansiga ay deyn weyso inay la kulmi doonto cawaaqib xumo aad u weyn, taasoo ay sheegtay in markaasi Eritrea ay la yaabi doonto waxa lagu dhigo ama taariikhda ku dhacdo, maadaama ay hadda ay yihiin dal madax bannaan oo dhibaato aan qabin. Haddii dandaansiga iyo dulmiga faraha badan iyo ciidamada ay soo dhoweyso xuduudaha hadday joojin waayaan, jab weyn ayay la kulmi doonaan, ayay markaasi lagu qoray war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxay sheegtay in markaasi aan loo ogolaan doonin in dowladda Eritrea dandaansigeeda uu iska socdo, maalin walbana dhagahadal ay ku dilaan dalka Etoobiya. Waxay yidhaahdeen haddaan anagu xabad aan markaasi aan bilowno ama dagaalku uu bilowdo, taariikh lama iloobaan ayaa ku dhici doonto nimanka la yidhaahdo Eritrea oo waa la weyn doonaa, taasoo ah hanjabaadii ugu darneed ee muddooyinka lasoo dhaafo loo diro ee dalka Eritrea. Eritrea muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo tiro badan ay geenayso xuduudka ay labada dal wadaagaan. Ciidamadaasna waa ciidamo markaasi isku fidinaya deegaano aad u tiro badan oo ay ka mid tahay xuduudka labada dhinac ay la wadaagaan Canfarta iyo nimanka ay kala wadaagaan Amxaarada iyo Tigreega, taasoo muujinayso in Abiy Axmed uu markaasi halis weyn ku jiray, ciidamadiisana halkaas ay markaasi inta badan ay ka maqnaayeen. Haddana wuxuu sheegay wixii hadda ka dambeeya in ciidamada ugu tirada badan la geen doono xuduudka, ciddii soo tallaabda ama markaa xabad soo ridana ay dhibaato la kulmi doonto. Waa arki doonaa hanjabaadaha laisku diray halkaasna.
Haddaan tagno dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland, Somaliland waxay sheegtay dagaal rasmi in la qaadi doono. Cabdiraxmaan Cirro ayaan weliba dagaalkaasi amray. Wuxuu yidhaahday maalinta uu saas usoo caga dhigto magaalada Laascaanood, xabaddu waa inay ka bilaabataa Buqdharkeyn, Qorolugud, meesha la yidhaahdo Dibqarax, ilaa iyo Oog iyo meel kasta waa inay xabaddu iskala dhidhintaa, kadibna markaasi loo jihaystaa magaalada Laascaanood. Taasoo markaa laleeyahay arrintaasi waa arrin dagaal weyn markaas keenayso oo dagaalka laisku riiqmo ayaa meesha ka dhici doona. Sababtuna waxaa laleeyahay suuragal ma ahin in maanta, maxaa la yidhahdaa, laysku hanjabo ama in markaasi Xamse Barre ma imaan karo Laascaanood in la yidhaahdo inaysan arrin suuragal ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa in laga waantoobaa Xamse Barre imaatigiisa, shaqo kuma laha Somaliland, lama xiriirto. Waa in qof walba deegaankiisa iyo amnigeeda oo sugtaa oo aan isku xadgudbin maamul kale. Sababto ACC muddo sanad iyo 6 bilood ku dhow ayay ka maqan tahay dhanka ay Somaliland, ayagoo hadda halkaas bannaan ka jooga, maamulna samaystay, aanu ku xadgudbin cidna, halkaasna maamulkooda ku ilaashado. Marka waa arki doonaa sida laiskugu hanjabay iyo arrimaha kasoo socda halkaasi. Arrimo sahlan ma ah, sababtoo waxaa waaye in Somaliland waxay leedahay Xamse ma imaan karo, SSC na waxay leedahay Xamse waa imaan karaa. Magaalada Laascaanoodna Xamse waa deegaankiisii, dhulka oo u taliya ayayna ka mid tahay, mana jirto sabab markaas looga hor istaaga ayay leeyihin. Marka waa arki doonaa hanjabaadaas iyo diyaargarowgaas ee halkaas ka jiro, waan soo gudbi doonaa. Dhanka ay dalka Suudaan haddaan tagno, Suudaan waxaa la sheegay in dagaalo aad u qaraar ay ka jiraan oo mucaaradka markaasi dalkaasi Etoobiya, mucaaradka dalkaasi Suudaan ay isku dayayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Khartuum, inkastoo arrintaas ay ku fashilmeen oo dhowr mar ay kala duwan ay isku dayeen ay u suurageli weysay siday rabaan inay sameeyaan. Haddana waxaa laleeyahay waxaa muuqato oo markaasi xoog usii xoogeysanayo inay markaa dib isku soo abaabuleen oo xuduudka Jaad iyo meelo kale iska soo abaabuleen, ayna leeyihin hadda wixii ka dambeeya dagaal ayaan dib u galayna. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayadana dhanka ay Suudaan hanjabaadaha markaasi ay toos u wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa dhabarjibin weyn ku hayo Imaaraadka Carabta oo ayagu doonayo inay jab weyn la gaarsiiyo dowladda Soomaaliya, maadaama Imaaraadku uu doonayo in markaas shirka hadda dhici doono oo laleeyahay wuxuu furmi doonaa dhowaan in markaasi uu fashiliyo uu doonayo Imaaraadka Carabta oo hagardaamo weyn uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay Imaaraadku marnaba ma doonayo dowlad Soomaalida cageeda isku taagto ama markaasi walaalaha Soomaaliyeed ee iskhilaafsan in heshiiskooda dhacana ma doonayaan. In Soomaalida ay kala tagto ayay mar walba ku riyoodaan, dhibaato badan ayayna ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Sida qof kasta Imaaraadka u dhahayay, Imaaraadka ummadda u weerariyay, adduunkana waa qasay, wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaanka ayuu inta badan qasaa. Waana Imaaraadku waxaan lagu leeyahay waa dalka keliya ee reer galbeedka u qaabilsan burburinta wadamada Afrika iyo wadamada Carbeed. Waxaad dareemi kartaa wadamada oo burburiyey sida Libiya iyo Masar. Masar oo isku dayay laakiin u suurageli weysay, Libiya iyo maxaa la yirahdaa iyo wadankan Yaman iyo Ciraaq iyo wadamo fara badan oo dhabarjebintooda ka qayb qaatay iyo lugooyadooda. Marka Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya hurdo weyn ay ku jirtaa, maadaama arrintaas ay muuqato inuusan Imaaraadka Carabta uusan marnaba daacad ka noqonin arrimaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay go'aan ka gaarto, Imaaraadka Carabtana dalkeeda ay ka saarto, kana joojiso dulmiga faraha badan oo Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya. Wixii kasoo kordho, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya leeyahay arrintaas way ka hurdaa wayna ka jiiftaa oo uma soo jeedo, haddana wixii kasoo kordho halkaan ay soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fogaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij ilmi kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.